Dad yar ayaa laga yaabaa inay xasuustaan cajaa'ibta sheekadii dhacday 2009-kii, markii dhammaan warbaahinta waaweyn ay tabiyeen sheekada haweeney dhashay siddeed cunug. Wuxuu ahaa war dhagaha bini'aadamka geli waayey ilaa ay indhahoodu arkeen xaqiiqada dhabta ah. Waxay ahayd xog aad u adkayd in la rumaysto wakhtigaas, ilaa si dhaba loo xaqiiqsaday. Gabadha lagu magacaabo Nadia Suleymaan, oo ahayd haweeneydii u horreysay taariikhda adduunka markii u horreysay umushay siddeed carruura isku hal mar, ayaa noqotay mid ka yaabisay indhaha caalamka. Sidoo kale ay geli waayeen warka ka soo yeedhay dhagaha ummadda ku kala nool daafaha caalamka, maadaama ay la timi wax hor leh iyo arrin aan cidina aqbali karin. Waxaa laga yaabaa qof ka mida Soomaalideenna haatan joogtaa, haddii uu arrinkaa wardhagoodun ku maqli lahaa, inuu ama beenaysan lahaa ama is odhan lahaa waxaa ku soo burburay hal qof oo saa'id u buuraa xilligii foosheeda, kadibna 10 iskiimosa buu u kala jajabay oo ay dhashay. Koomkan aan joogno ayaa waxaa fudud maanta wax kasta in si fudud loo aamino, maxaa yeelay waxaad maqlaysaa kumanaan kun oo shay oo kheyr macquula. Laakiinse arrintana waxay noqotay mid ka weyn dhagaha malaayiinta ku kala nool daafaha caalamka. Xataa wararku waxay ahaayeen qaar lala shoogay in gabadh hal mar siddeed cunug ay dhasho. Ninkeedii ayaa naxdintii iyo qaadan waagii isna dalaaqay oo furay, waxaanay noqotay arrin kale oo yaabkeeda leh in maamo single mother ama garooba ay korsato siddeed cunug wakhti ay ku jirto xaaladda sidan u adag. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen ayaad isweydiinaysaa. Macquul ay ku noqotay siddeed qof inay galaan hal qof calooshiisa? Arrinta Naadiya waxay bilaamatay mar hore, kadib markii dhakhtarkeedu sameeyey qalad cad oo aan waafaqsanayn heshiiskoodii ahaa in laboratory-ga lagu abuuro hal uurjiif sida waafaqsan habka IVF-ka, taasoo ah xaalad caadiya in lagu kulmiyo labada xawo laboratory-ga, sidaana ilmaha dabadda abuurkiisu ka dhaco. Sidaa wuxuu ku waayay digtoorkeedii liisankii dhakhtarnimo ama caddayntii inuu galo shaqo dambe oo caafimaad, wuxuuna xaalad adag geliyey nolosha Naadiya, walow ay noqotay qof adkaysan u leh dhib kasta oo soo maray dhanka dhaleecaynta dadka iyo ninkeedaba. Sidaana waxay ku noqotay hooyo haysata sanad gudihii reer buuxa oo ka kooban iyada iyo siddeed cunug. Haddaba daawade, haddii aad nin tahay, maxaad samayn lahayd haddii ay gabadhaada ku dhacdo xaaladda Naadiya oo kale? Gabadhay, adigana sidee ayaad dareemi lahayd haddii aad la kulmi lahayd xaaladdaas?